9-kii bishan ayay ahayd markii dadweynaha Kenya ay u dareereen goobaha codbixinta. Muddo badan oo ay ka war sugayeen natiijada doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada Chebukati ayaa waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynaha 5ta sane ee soo socota uu yahay William Ruto. Dadweynaha ku nool xaafadda Islii ayaan waxaa wax ka weydiinnay aragtidooda iyo sida u arkaan madaxweynaha cusub ee la doortay.
Cabdiqaadir, waxaan cali hambalya, hambalya madaxweynaha Ruto, maasha Allah, William Ruto, maasha Allah, waan soo dhawaynaynaa madaxweynaha annaga. Ilaahay mid khayr qaba ha nooga dhigo, midkii dowladda loo hogaamiye Allah ha ka dhigo. Waanu taageersannahay, codka annagaan ugu codaynay, gacantaannadaan ugu codaynay, gacantaannadaan ugu hiilinnay. Maasha Allah, ninkaas waddanka inuu kala furaan doonayna insha Allah, ganacsigan xidhan inuu furaan doonayna insha Allah. Haddaan nahay ganacsatada Islii, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxweynaha ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo.
Adaa su'aal weydiinaysaa? Hay. Hay.
Doorashada natiijadeedii iyo dareenkaaga adoo cabiraya.
Hay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Maxamed Ibraahim, kana mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Alxamdulilah, galabta oo ah maalin Isniin ah waxaa soo gabagabowday doorashadii guud ee dalka ka dhacday 9-kii bisha, maalintii Talaadada aan soo dhaafnay. Waxaana ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka, mudane William Samoei Ruto Arap Ruto. Cabsidii la qabi way dhammaatay, way soo gabagabowday doorashada. Aadaan ugu faraxsannahay inuu madaxweyne ku-xigeen ku guulaysto. Haddaan nahay dhallinyarada ku dhaqan xaafadda Islii, waxaan u rajaynaynaa guul. Annaga ninkan dhallinyarada ayaan taageersaneen. Odaygii Raila ahaa ee dhacay ee sagaalka mar iyo toddobada mar dhacay maanan rabin. Soomaaliya uu rabin inuu kala qaybiyo.
Maanta Kenya waxaa ka dhacday doorashadii xaq oo ugu xaq fiicneed weligeed. Doorasho noocan may ka dhicin ibidkeed. Maanta doorashada maxaa isku doortay? Xaq. Nin kasta iyo kuurihiisa isku doortay. Ruto waddankan maxaa lii jiray wax buu qaban doonaa, wax fiican uu qaban doonaa waddankan Ruto. Waddankan natiijada doorashada u dhacday, Ruto iyo Raila, Ruto ayaa badiyey. Doorashadna xaqay ku dhacday.
Wallahi dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay, sababtoo waxaan taageersanaa Raila, waana laga guulaystay. Laakiin dareenkan anigu cabiraya waxaa weeyaan inaan waddanka qalaalsa ka dhicin, nabadgelyo lagu wada noolaado. Annagoo haddaan Soomaalinahay, waxaa noo diray nabadgelyada iyo horumarka Islii, laamiyaasha in la dhiso iyo NFD oo laamiyaal badan loo sameeyo, sida dee sida inaan la simnaano sida qowmiyadaha kale ama gobollada kale inaan la sinaano.
Waxaa ka salaamayaa madaxweynaha cusub oo la soo doortay. Maanta shucuurteena zaid ay u kacsan tahay, mafahanteen? Soo marka Ruto weligiis ha jiro, ha noolaado, ha jiro. Wee Ruto juwe!
Madaxweynahan cusub waa madaxweynahayga aan taageeri jiray, cabbaaraan taageerayay. Weli aan maqli jirtay Raila igeeya, Ruto igeeyaa soo baxday.
Waa gartay.
Waxaan jeclaan lahaa maanta aad iyo aad shucuurtayda bedelan tahay farxad darteed. Waxaan jeclaan lahaa maanta, maadaama aan ku guulaysanay xilkii aan u soo dadaalaynay.
Maxaa isleedaha wuu qaban karaa?
Wallaahi wax badan uu bedeli karaa, sida ganacsiga wax ka bedeli karaa, in badan oo cashuurada oo maalmaha dhan lagu kordhaysay. Laakiin waxaan leeyahay dalka isbeddel badan uu keeni karaa.
Madaxweyne William Ruto ayaa waxaa hor yaalla sicir barar dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale abaaro baahsan oo ka jira dalka Kenya. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.